Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa. Ciyaarihii xala dhacay maxaa laga leeyahay? Kuwa caawa jira, kulanka Liverpool iyo Arsenal kama marna, saaxiibyaal. Newsyadiina wixii ugu dambeeyena waa dul istaageynaa, saaxiibyaal. Aan ku hormara bal barbardhicii xalay ee gashay Manchester United. Kadib wax badan ayaa laga dhahaa, saaxiibyaal. Darren Fletcher ayaa la weydiiyey saameynta ay ku yeelatay ciyaarta markii uu garoonka ka saaray Bruno Fernandes, kaas oo qeybtii labaad ee ciyaarta, markii kooxda halkii gool ee laba ku bedeshay, garoonka ka saaray daqiiqadii 60aad. Kadibna teembadii qadka dhexoodna United lagala wareegay, sidaasna goolkii barbardhaca looga keenay. Wuxuu dhahay wax noo qoran oo qolada caafimaadka iyo maamulka iyo annagoo dhan aan isla ogeyn ahayd Bruno maadaama uu dhaawac kasoo laabtay inuusan ciyaari karin 60 daqiiqo ka badan. Waxaa marka hore isweydiino dhaha 45 daqiiqo ka badan inuusan ciyaari karin, laakiin waxaan dhahno dhaha markaan riixno oo aan dhahno Bruno kama maarano, meesha u xageydo xagee waayo, waana 60 daqiiqa la dhaho. Sidaa daraaddeed 60 minute ka badan Bruno ma ciyaari lahayn oo wax walba oo dhaco waa xaaladiisa caafimaad taas ku xiriirto dhaha, saaxiibyaal. Seasonkuna wuu dheer yahay dhahay Bruno, ciyaaro fara badan aa soo socdaan loo baahan yahay dhahay, marka inaa ilaalino ayaa qasab ahayd uu leeyahay. Marka Bruno saasaa u saarnuu leeyahay, waana sax. Xoogaa gadaalaan fadhiisano dhahay markii goolka labaad aan dhalino Bruno bedelay ciyaarta, wuxuu dhahay teembadeedii aan qaladnay, taasoo keentuu leeyahay in goolkii barbardhacana laga keeno. Marka taasoo ku sheegay, saaxiib. Sidoo kale xalay waxaa bandhig fiican sameeyey weeraryahanka Manchester United Benjamin Sesko. Xalay ninkaas aad u fiicnaa, weliba kulamadii lasoo dhaafay ninkaa xitaa shootingkiisa iyo weliba boos qaadashadiisa aad u fiicneed, laakiin goolkii ayaa imaan lahaa. Xalay habeenkiisii ay ahayd, laakiin waxaa qariyay natiijada ciyaarta. Qaybtii hore ciyaarta xitaa fursado fiican oo helo, saaxiibyaal, uu iska khasaariyey, madax halis ahaa, darba, waxaasoo dhan. Qaybtii labaadna waa kii laba gool dhaliyey Fletcher. Waxaa la dhahay, "Sesko maxaa isbedelay oo aad usoo sheegteen?" Alla waa la fariisto dhahay, shalay waxaan tusow dhahay videoyadiisii, goolashii uu dhalinayay iyo boos qaadashadiisii iyo wixii oo dhan aan tusow dhahay. Waxaa irigu dhahay waa fiican tahay, keliya aamin inaadan istaajinin boos qaadashadaada, ha mar walba dhinac inaa ka baxdi, marba inta ka baxdi, istustus. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartooydane waxaan ku amri doonaa inay service badan ku siiyaan, crossyo badan kusoo gaarsiiyaan. So wuxuu leeyahay intii aan u sheegaynay uu sameeyey isaga, ciyaartooyduna way caawiyeen uu leeyahay, taasaa keenta. Marka hadda waxaa laga dhaxlay waxay tahay Fletcher hadalkiisa in ciyaartooyda Manchester ay garbaha ka ciyaaraysa. Dorgu waxaa la wax arkaya cross lasoo kilkilayo, mid kamid a xitaa isaga caawiyo Bruno Fernandes. Awalba cid wax u sheegaysa male, ninkaas dhaqaaqaasaa kaaga baahanba. Marka weeraryahanka in lala dheelo awal ma jiri jirin. Hadda macalinkan wuxuu soo kordhiyey Fletcher in weeraryahanka la quudiyo, isaguna inuu movement fara badan sameeyo, uusan quusanin ciyaarta. Marka xalay ninka labadaas gool ka badan uu qalmay inuu dhaliyo. Reality marka laga hadlo, waxaa laga save gareeyay xisaab ma lahayn. Marka ninkii xalay wuxuu dhahay intaasaan usoo sheegnay, shaqadii aan u dirnane waa uu qabtuu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaarta ka bacdi raggii ka hadlay waxaa kamid ah, yaa hilmaamin, wiilka yar Fletcher isna uu ka hadlay, Shea Lacey. Wiilka yarkaa isna bandhiga uu sameeyey xalay cajiib uu ahaa. Daqiiqadihii u dambeeyay ciyaarta, last 10 minute oo kale ciyaarta soo galay, laakiin laba darbo uu riday, cid ciyaarta ku jirto xitaa darbooyinkaas banaan kasoo haweysata ma jirin. Marka waxaa la wiilkan isagana muxuu ahaa Shea Lacey. Weliba Neville, Gary Neville wuxuu dhahay xaguu ku maqnaa wiilkan uu dhahay, xaguu jiro dhahay wiilkan saan u fiican. Marka wuxuu dhahay Fletcher xaguu ku maqnaa la wiilkan? Neville oo isweydiinayay wuxuu dhahay horta dhaawacyaa muddadii u dambeeyay oo dhan wiilkan hore markiisa hor istaageen, laakiin hadda wuxuu leeyahay fidoo soo noqday ninkan talented inuu yahu leeyahay ma qarsano. Manchester United sanado badan oo caawin doonaa uu dhahay. Wuxuu dhahay waxaa keliya dhahay wide tag, macnaha gees garbaha, macnaha garbo ninkan 4-3-3 caadi u dhelaya, garabka dheer tag, kubadda markay ku soo gaarto dhaqaaji, waxaa rabti samee, you are free, ha waxaaga qaban kartid oo tayadaada muujiyaan dhahu dhahay. Kadibna wuxuu dhaha waa kaasaa, waa soo galay. Fursadii ugu horreedo loo baasaba waa kibirta kooxda Burnley garaaca, kubaddaas inay dhalatay u qalantay. Wiilka hadduu goolka u dhalo lahayne maanta hadalkiisaa la wadi lahay. Sidoo kalena shaxda koobaad oo muran geli lahaa kulamada soo socda inuu ciyaaro, saaxiib. Weliba FA Cup oo kale hadda Brighton la ciyaarayaan, wiilkaa chance ka siiyaan aan qabaa, saaxiib yaal, Old Trafford ka dhici doono. Sidoo kale Fletcher aan kusoo khatime, Fletcher waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in maamulka sare u sheegeen kulanka Brighton inuu isagu sii maamuli doono, marka isagaa sii hogaamin doono kulanka Brighton ee Manchester United FA Cup-ka la ciyaarayso. Dhanka kale, saaxiib yaal, punditskii waa hadlayaan ciyaarta maxaa kaaga baxay waxaasaa la isleeyahay. Ninkii Gary Neville ayuu kale wuxuu leeyahay weli waxaa muuqato uu leeyahay in ciyaartoydu marna si fiican u ciyaarayaan, marna ay hurdayaan, dhibca luminayaan. Weliba wuxuu dhahay isbuucyada lasoo dhaafo oo dhan kooxaha horyaalka ugu hooseeya ayay dhibca ku luminayeen. Taana wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha. Waa inay, wuxuu leeyahay, defensive fiican sameeyaan, as defenderada waa inay si fiican u difactamaan u dhaha, kooxda dhan ay si fiican wax u raacataa uu leeyahay, saaxiib yaal.
Sidoo kale Gary waxa uu kasoo horjeestay, saaxiibyaal, qorshaha Ole Gunnar Solskjaer lagu soo wado. Waxaa la weydiiyey, saaxiibka Ole Gunnar Solskjaer soo laabanaya, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay, aniga taa ma taageersani. Solskjaer waa Solskjaerkii aan naqiinay horey oo kooxda aan u maamulo, u dhahay, wax ka duwanaa rabno, u dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Carrick meesha lala xiriirinayo, sidoo kalena aan arkayo ku dhahay Ruud van Nistelrooy, dhammaan waa saaxiibadeedii hore, u dhahay, waa la soo ciyaaray, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaas wax ka duwanaa raadinayo, u dhahay. Waa wuxuu dhahay 12 sano xaalad sir kalaan ku jirnaa, uu leeyahay. 10 sano ka hore ahayd, uu leeyahay, markii Ryan Giggs oo ciyaartoydii Manchester usoo ciyaar kamid ahay kooxdan kumeel gaar loogu sii dhiibay. Macallin kumeel gaar waa la bedelaa, macallin kaloo la keenaa, waa la buriyaa. Haddana waxay taagantoo dhaa Ole mar kale hala soo celiyo. Marka wuxuu leeyahay xaaladahaas in wax laga bedelaa roon, yacni macallin weyn oo kooxda muddo sanadaha hayo loo dhiibo. Saaxiibadeen wuxuu leeyahay kama xumi kii imaadou leeyahay, shaqo adagu 4ta bil, 5ta bil oo soo socota laga rabaa. Wuxuu leeyahay waxaan u rajeynaa nasiib wacan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale goolhayihii hore Peter Schmeichel, Manchester United soo maray, ayaa isagana hadla, saaxiibyaal. Wuxuu dhahay waa la yaabanaa xilliga isbedelka la sameeyey, uu leeyahay, oo macalinka la buriyey. Yacni wuxuu leeyahay isbedelna caawa iima muuqan, uu leeyahay. Keliya wax isbedel garoon ka muuqda waxay ahayd in ciyaartooy dhaawac ka soo laabteen, laakiin bandhig ahaan kooxdu kulan walbo goolal waa dhalinaysay, shabaqooduna waa la gaarayo, dhahay. What is difference? Wax isbedela maa jiro, dhahay. Nothing. Macalinkaa bedel, kan ku bedel, wax isbedelaya ma jiraan, uu leeyahay. Waxaan takes time, waqti u baahanta, uu leeyahay. So wuxuu leeyahay isma lahayn sidaan deg deg ah wax loo kala bedeli doonaa. Marka wuxuu leeyahay aniga macalinkaa waxa loo bedelay ma aqaan. Sidoo kale, saaxib yaal, barintaa markaa Manchester United kaga taga, saaxib yaal, Manchester City ciyaarteeda xalay barbardhac ay ku dhamaatay. Saddex kulan oo xiriira kooxdan ma aysan guuleysanin, saaxib yaal. Saddexdaba bareeja galeen, weliba laba kamida gurigooda ku ciyaarayeen, Sunderland, Brighton, gamekii kale muxuu ahaa ay barbardhaca galayeen Chelsea. Saddexdaas gameba gurigooda way khasaariyeen, aan leeyahay, saaxib yaal. Sagaal dhibcood oo laga rabay ay waxay ka qaateen saddex dhibcood oo qura bis. Sagaal dhibcood, 3 points ay ka qaateen. Arsenal dhibcaha waa gurbisanaysaa. Marka waxaa leeyahay Manchester City, Pep Guardiola kooxdiisu shaqo diyaar uma ahan, horyaalkeedana halis oo kusii jiraa. Caawa Arsenal gameka ciyaaraysa hadday guulaysatana sheekadu sideed dhibcood ay tagi doontaa leeyahay, saaxib yaal. Marka Pep Guardiola suuqa inuu ku cararay noqon doontaa leeyahay, saaxib yaal, suu difaaci usoo qaato. Xalay Semenyo ayaa soo macsalaameeyey. Semenyo waa aragteen sawirkiisa ugu dambeeyey, macsalaameyntiisa ugu dambeeyey, goolkiisa ugu dambeeyey. Bournemouth xalay waa usoo kala dhamaatay. Maantaa la filayaa ama ilaa berri inay noqon doonto maalinta Semenyo lasoo bandhigi lahaa tijaabada caafimaadka isagoo maraya waxaas dhan magaalada Manchester oo imaaday, waxaas dhan newsidaas qaybaha dambe caawa inaan tabi toonna laga yaabaa, saaxiibyaal. Marka ninkaas ayaa haatan imaanaya, saaxiibyaal. Weerarka wuxuu ka bedeli doonaa la arki doonaa. Ninkaas maybe gool inuu la imaado waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena daafacna waa u baahan yihiin, waa inay daafac iska soo adkeeyaan leeyahay, saaxiibyaal. Marka Pep Guardiola shaqa u taalaa la leeyahay, saaxiibyaal. Ciyaartii xalay lugooyadii ku dhacdo oo kale inaysan mar kale kusoo laabanin ayaana la filayaa, saaxiibyaal. Next gamekooda xirana waa Manchester derby ay Old Trafford booqanayaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, markaa intaa taa kaga tago, Chelsea xalay waa la garaacay, weliba macalinkoodii oo daawanaya la garaacay, saaxiibyaal. Liam Rosenior oo ciyaarta kor ka daawanaya la garaacay. Waxaa la leeyahay 3 sano ayay ku qaadatay Raul Jimenez inuu ka aarsado dabaaldeg uu ku horsameeyey goolhaye Sanchez. Ha mar ayagoo gool ku leh, kubad uu islahaa fursadan ka faa'iideyso inta qabsaday sidii malay camal oo sidaa isku tuura, saaxiibyaal. Sawirkii xalay uu dib u sameeyey Raul Jimenez markii goolka koowaad uu shabaqa Chelsea gaarsiiyey, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Fulham iyo Jimenez ba xalay way ka aarsadeen Chelsea. Weliba sanadkii hore xilli dambe ayaa gurigan lagu garaacay Fulham, xalayna marka guuldaro kale gaarsiin, saaxiibyaal. Chelsea marka waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay last three games ma aysan guuleysaninba. Laba kulan I think barbardhac ay galeen, xalayna guuldareeba qaateenba. Cucurella red card uu qaatay, saddexda kulan oo soo socota ma la arki doono. Ha kulankiisa xiga ee Premier League, I think Arsenal inay taa umalaynaya inay isla ciyaarayaan. Ha Arsenal waa umalaynaya mase League Cup may ciyaarayaan, ma aqaane. Arsenal adigu game soo socdo FA Cup markuu ciyaaro Arsenal la ciyaari doonaa. Meesha waa inaa soo hubiyaa, waa arkay. Marka, saaxib yaal, Arsenal Chelsea waxaa leeyahay, saaxib yaal, waa inay wax badan uu ka bedelaa macalinka Liam Rosenior ah, la imaada tactic cusub, kooxdan boor ka qaado, jafjafo, si ay top four ugu dagaalantaan leeyahay, saaxib yaal, kulamada soo socday inta horyaal ka hartay. Intaa markaa kaga taga, saaxib yaal, ciyaarihii xal dhacay waxaa laga dhahay kulanka ugu weyn ee caawa la wada sugayo waa kulanka Liverpool iyo Arsenal garoonka Emirates ku dhex mari doono 5ta saac oo habeenimo, saaxiib yaal. Gamekan waxaa ka hadla, saaxiib yaal, macalinka Liverpool Arne Slot. Wuxuu sheegay annaga Liverpool ahaan, wuxuu dhahay, qaabka aan u ciyaarayno isma bedelo, dhahay. Aniga tacticadeeda waa muuqataa, haddaan rabtin inaa idiin faahfaahin, wuxuu dhahay, kulankii Paris aan la ciyaarayno, dhahay, tacticadeeda waa saa, waa taasuu yidhi, noocaasaa raba anigna u ciyaaro leeyahay kubadda, anigu difaac ma ciyaaro. Kulanki waxaa u malaynaa oo ka dhacaya miyaa gurigooda ma la garaaca kaas? Ha labada kulanka hore 1-0 kusoo badin, difaaca ku jireen.
Kulankii muusa sheegin, laakiin kulankii Paris uu dhaha laba kulan waa noo xaday, midku yahay aduu mid u qaado, waa saasoo kale rabaa inuu ciyaaro. Laakiin dhibaato jirta waxay tuu leeyahay kooxaha aan wajahayno qaab ciyaareedka aan ku naqiinay way iska bedelayaanuu dhahay. Mid wuxuu bilaabayaanu dhahay inay kubada nala ciyaaraan long balls oo banooni, long balls oo second ball iyo lagu dagaalamayo set piece. Alaabtaas waa alaabta Manchester iyo kusoo dhibeen waa Brentford iyo waxaasay ku amtixaansanaayeen, taasaana lala ciyaara ku dhahay. Qolaha kooxaha kaarne low block ay gelayaan u dhahno. Low block haddii la gala anaga ma habeyn karno waa. Marka macalinkii Liverpool oo saas u hadlaayo, anigu waa la yaabanaa ninkan indha baxaayo uu leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba kulanka aan u imaado, Liverpool iyo Arsenal, kulan xiiso badan, xamaasad badan, labada kooxood ay yihiin kooxdii championska ee horyaalka xilli ciyaareedkii dhammaaday iyo kooxda hadda loo saadaalinayo inay noqon doonto championska ayaa isku hardami doonaan, saaxiibyaal. Ciyaartooy labada dhinacaa la filayaa qaar inay ciyaartan la haleeli doonin. Konate maqlaayo ciyaartan ma joogo. Joe Gomez laga yaabaa inuu ciyaartan ciyaaro. Arteta wuxuu u baahan yahay saddexdaa dhibcood inuu qaato si horyaalka sideed dhibcood oo nadiif uga tago. Aston Villa xitaa xalay ayada laftirkeeda waa loo qabtay, 0-0 Crystal Palace ku xirxirtay, saaxiib yaal. Marka Arsenal horta gabarkeedu waa shaqeeyay. Hal koox oo weyn oo guuleysatay habeeraatee ma jirto. Toddobaadkii horena saasoo kale ahayd. Toddobaadkan marka waxay u baahan yihiin waxaasoo kooxahaasoo ma iska dul dhicin oo dhibco ma luminin. Saddexdan dhibcood dahab waa ka qaalisan tahay, sababtaa three pointskan hadday qaadato meel fiicanay sii tegaysaa, way kasii sikanaysaa, war xitaa kuwa top fourka xitaa way kasii fogaanaysaa. Liverpoolna hadday guulaysato ayada laftirkeedana fursaday siinaysaa in kaalinta saddexaad u dhawaadaan caawa. Marka ma u malaynaya yani waxaan football waa, laakiin caawa saadaasha ugu badan Arsenal la siinayaa, saaxiib yaal. Waa arkaynaa bal waxa kasoo baxa kulankaas iyadoo maxaa isleedaha. Bal adi qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, markaa inta ciyaarta kaga taga, saaxiib yaal, laba news oo ku daraa bis leh. Xaaladda Solskjaer xaggee maraysaa, saaxiib yaal? Sida hadda wariyaashu ay soo qorayaan, saaxiib yaal, saxaafadda, waxaa la leeyahay Manchester United waxay diyaarisay qorshe labadooda labada macalinba ay si wada jira ku shaqeynayaan. Way rabaan Solskjaer inuu joogo, sidoo kalena Michael Carrick, labadaba inay isku haystaan ay rabaan. Waa labadaa nin uu shaqadii labadii nin siday u xalin lahaayeen waayo waxa hadda wada xaajoodkooda socda ee Solskjaer u badan tahay la leeyahay inuu noqon doono macalinka koowaad. Warar kala duwana waxay sheegayaan, saaxiib yaal, qaar soo qorayaan maanta in Michael Carrick xitaa diyaar u yahay haddii Ole loo dhiibay shaqada uu isagu kusoo bixi waayey ninka koowaad ee noqonayo shaqada inuu la shaqeeyo. Ha diyaar u yahay leeyahay inuu saaxiibkiisa hore Solskjaer inuu Carrick la shaqeeyo, sababta hore iskula soo shaqeeyeen. Marka waxaa leeyahay haddii Carrick loo dhiibay, laakiin su-aalaa ka taagan in Solskjaer caawiye noqon doono. Laakiin maadaama Solskjaer horey macalin weyn uu usoo noqday, Manchester soo maamulay, Besiktas tagay, Carrick laftirkiisa Middlesbrough maalmo soo shitay. Marka tababarka guud bixinteeda Michael Carrick inuu xil saari doono u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, halka shaqada macalimnimo ee korane uu qaban doono Ole Gunnar Solskjaer sidii awalba hore loogu yaqiinay. Marka labadoodaana si wada jir u rabaan leeyahay, saaxiib yaal, si qolka labiska ciyaartooy la xushmeeyo oo ciyaartooydii hore Manchester ciyaartooyduna ay garab istaagi karaan oo rag waaweyn ay meesha uga soo wada muuqdaan. Ha yacni markii Michael Carrick oo kooxda legend ka ahaa, Solskjaer oo isna legend kala ahaa kooxda, markuu macalin ka noqdo ciyaartooydu way xushmeynaya, ciyaartooydii hore meesha kusoo guuleysata waay. Meeshaasay ka rabaan leeyahay, meeshaasay ka duulayaan. So waxay rabaan kulamada soo socdo ee inta ka dhiman xil ciyaareed ayagay rabeen inuu u dhiibaan lagu leeyahay kadib. Laakiin sida Fabrizio uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, macalinka cusub sanadkay raadi doonaan. Shuruudaha ugu xiranna waxa ay tahay la leeyahay: kow, macalin Premier League experience, Premier League yaqaano inuu noqdo, sidoo kalena kubad qurux badan ciyaari kara. Ta saddexaad, shuruudda saddexaadna ay tahay dhalinyarada fursad siin kara, horumarinna ku samayn kara. Saddexdaas shuruud ninkii laga helaa samayn doono. Marka waxaa leeyahay saddexdaas shuruud raggay u badan tahay oo buuxiyey waa Thomas Tuchel iyo weliba De Zerbigii Brighton jooga. Labadoodana waxaa leeyahay sanadkii ay imaadeen Ineos wadaxaajooday la yeesheen, inkastoo se miro dhalin, kadibna u dhiibeen shaqada ninka Ten Hag markii shaqada usii dheereynayeen. Marka saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay isbeddelkaasaa jiro, wax walbaa dhici karaa leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin ugu dambeyn waxaa la filayaa in Ole iyo Carrick wadajir u shaqeyn doonaan, ama Ole shaqada loo dhiibi doono ama Carrick loo dhiibi doono, way soo ifbixi doontaan. Laakiin 90% ninkay u badan tahay inuu noqon doono macalinka koobaad Ole Gunnar Solskjaer loo arkaa, saaxiib yaal. Wixii soo baxan waa iskugu soo laabanaynaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijkeena waxa uu yahay wiilkan Igor Thiago ah waa laga yaaban yahay. 16 gool oo Premier League ayuu xil ciyaareedkan dhaliyay, saaxiib yaal, 21 kulan uu ciyaaray. Wuxuu noqday Braziliaankii ugu goolal badnaa hal xil ciyaareed Premier League goolasha ugu badan ka dhaliya. Already kulamo badana u hareen, haddana waaba uu dhaafaba. Horey waxaa sidaas u sameeyeen Matheus Cunha, Roberto Firmino iyo xidiga Martinelli lagu magacaaba. Saddexdooda Amin 15 gool gaareen, nin 16 gaara ma jirin. Hadda 16 oo dhigta, asagay u cabirantaa dhulkaas, muxuu ku darsan karaa? Waa su-aal. Igor Thiago xalayna Sunderland ay qabteen, 3-0 ku garaaceen. Kaalinta shanaad ee Premier League ayagaa soo fadhiisteen. Baraa shanaad miyaan dhahay? Haa, mase lixaaday fadhiyaan. Newcastle xitaa safka hore imaatay. War wixii dhan waa isbedeleen, saaxiib yaal, guulihi xalay ay gaareen kooxaha qaar. Intaas kusoo gabagabeyna barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadan kale la caawa ayaa noo balana.